Qiimo badan ugu mahadnaqaya raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin. Waan salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay un laba qodob: tacsi iyo mahadnaq. Ugu horeyn, waxaan si aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi hooyadii, Allah u naxariisto, Carab Cumar iyo adeerkay Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto janna idinka waraabiyo, qabrigiinana Ilaahay beerbeeraa jannada ka mid a Allah idinka dhigo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay haydii boogadhayo. Arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday Sheekh runtii waa arrin ku dhacay si khalada. Dilkaas iyo dhaawaca waa arrin si khaldan ku dhacay oo gacan ka xaq darani ay dishay dadka ku dhintay iyo inta dhaawacantayba. Se waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaaladay iyo ilmaadeeraday. Waan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qodobka labaadaan raacinayaa waa mahadnaq. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadkii arrinkaa dhacay iyo xadhigaygiiba ka xumaaday, sida adag uga xumaaday, si aadan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey in howlahaasi si nabada ku dhammaadaan iyo odaynimadii ay arrinkaa ku galeen, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo odayaasha iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo si qiimo badan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kolley tacsi baa taalla, hadalkii iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin, laakiin maanta tacsi baa taalla, tacsidaasaan dirayaa. Wixii dambana insha Allah si deg deg ah ayaynu u kala war helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wabillahi towfiiq.
Kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxdii arrintan gacanta ka geystay, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdulle Maxamed Carab, cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay. Mahadnaqa Ilaahay inagoo mar kastaba Ilaahay u mahadnaqaynaa. Bacdallah, waxa aan jecelahay inaan si mug iyo miisaan loogu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrintan go'aan geesinimada ka qaatay, islamarkaana soo afjaray xaaladdu inay halkaa ay magaalada kusoo dhammaato, dhibtii meeshaa ka dhacdayna isagoo ku amraya xukuumaddiisa qeybaheeda kala duwan qaatay, haday tahay dhimasho iyo haday tahay dhaawacba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxdii arrintan gacanta ka geystay, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdulle Maxamed Carab, oo runtii ahaa dee shaksigii ugu howlkarsanaa hawshaas gacan weyn ka geystay, wasaaraddiisana arrinta ay khuseysay markay amni noqoto.
Ciidamadiisa ammaanka kala shaqeeya, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baan isna mahadnaqayaa, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dabileeda iyo alfleedii arrintaasi ka howlgashay ee ku waxyeelooday ee dhaawacu ka soo gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobolka Saaxil, hadday tahay barasaabka gobolka Mr Cateeye iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Sheekh iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh oo iyaguna arrintan markay dhacdayba labadii mas-uule iiga soo horreeyey ee safarkaasi ee nus saac iiga soo horreeyey ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer Mr Ramaax iyo ciidamadiisa kala duwan ee iyo saraakiisha ciidamada biliiska ee ka howlgala gobolka Togdheer oo ka horgelay, Siciid Axmed Yaasiin, iyo taliyaha saldhigga Sheekh oo isaguna si wacan wacan oo sharaf iyo karaamo leh arrintan isaga xil saaray, dadkiisana ugu turay. Ilaahay baa amarka iska leh, qadartana cidmo ma baajin karto, intana Ilaahay waa qoray. Laakiin xukuumaddu waxay samaysay mas-uuliyad runtii mudan in lagu ammaano, mudan in lagu mahadnaqo, mudan in magaranaysaa lagu bogaadiyo. Sudaanka Sudaan Axmed Muusena waxaa xarigiisu waxaan aaminsanahay inuu xariggii Nebi Yuusuf ahaa oo kale, sharaf iyo dallacaadun buu ka qaaday. Qodobka ah wixii tabashadan keenay ee xadhiggan keenay, xukuumaddu waxna way qaadatay, waxna dhamaystirkeeda waa ka sugaynaa. Madaxweynaha mar labaad waanu mahadnaqayaa, wasiirkiisa arrimaha gudaha waanu mahadnaqayaa, taliyihiisa biliiska waanu mahadnaqayaa, madaxda gobolka Saaxil Cabdishakuur iyo Caateeye waanu mahadnaqayaa. Si gaara Cabdishakuur waanu mahadnaqayaa. Cabdishakuur de marna waa mas-uulkii deegaankan, marna wuxuu muujiyey lixo jeclo dadkiisii iyo dowladdiina si wacan oo magaranaysaa geesinimada ayuu magaranaysaa isugu soo dhaweeyey. Waxaan aaminsanahay inuu mar labaad magar jalax dhashay. Cabdishakuur Maxamuud Xasan waxaan leeyahay inaadan hambalyo. Cabdalla waxaan leeyahay inaadan hambalyo, waa ku mahadsantihiin si ay dadkiina ula dareen noqoteen. Cabdidheere waxaan leeyahay inaadeer aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Waxa aan doonayaa oo kale inaan mahadnaqo bulshaweyntii reer Somaliland ee arrintan ka dareen celisay.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.